Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicda tartankani loo geli doono.
Waxaynu saakoo Sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Booda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency ah inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid a shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Februaayo 2020, waxaa inoo furmaya saddexda qandaraas hoolka Wasaaradda Ciyaaraha, MCH Kala Dhacda iyo Booda Cadde, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay ka fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahad celinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiina guul baan idin rajeynaya. Aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiiban baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamnay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa kasoo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynimo way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.